Dowladda Maraykanka ayaa Midowda Afrika u sheegtay in aysan hadda wixii ka dambeeya taageeri doonin howlgalka nabad ilaalinta iyo taageeridda dowladda Soomaaliya Midowda Afrika ah ee AUSSOM la yidhaahdo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku wuxu uu sheegay in Washington hadda wixii ka dambeeya taageere aysan sidoo kale siin doonin hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan taageeridda ciidamada AMISOM ee loo yaqaano UNSOS. Haddaba maxaa ku soo beegay xilligan Maraykanku inuu joojiyo taageeradii uu sii jiray Midowda Afrika ee Soomaaliya lagu taabagelinayay arrimaheeda? Yaa se u buuxin karaa booskeeda? Su-aalahaas iyo qaar kale waxaan weydiinaynaa Profesor Liibaan Cabdullahi Cigaal oo arrintaasi si gaara ula socday. Liban, maxay tahay sababta keentay kula tahay xilligan Maraykanku inuu yidhaahdo howlgalkii muddada uu taageerayey taageeradii waa kala laabanaya?
Waxyaaba badan baa isa saaran oo ah Maraykanku inkastoo uu dagaalka argagixisada uu bilaabay 2007-dii ilaa iyo haatan uu waday, waxaa jira fatigue fara badan amaba daal fara badan oo lacaga lagu bixinayay, ayagoo ay mar kastaba ka dheehanayeen in Soomaaliya ay xilligan soo gaarto inay ayagu amniga la wareegaan, in ay horumar ka gaaraan xagga ciidamada dib u habeynteeda iyo wax la mid ah. Laakiin hadda awal waxay isticmaali jireen wadamada kale la maaragtay weel ay wax ku wada shubi jireen oo ku wada bixin jireen. Hadda waxay door bideen oo ay arkeen in ay daneeyaan dantooda iyo ganacsigooda ayagoo fiirinaya taas. Marka hadda waxay u wareegeen heshiiska laba geesoodka ama bilateralka la yiraahdo. Waxaa keenaya marka waxyaabo badan baa jira oo resources oo Soomaaliya leedahay, sidii DRC hadda ay uga qaadatay maaragtay qalabka teleefanada laga sameeyo iyo waxyaaba macdanta ceeriinka ah.
Macdanta.
Marka waxaasoo kale ay danaynaysaa Soomaaliya. Muddana waa iyadii heshiiska la gashay Conoco amaba Shell iyo maaragtay hay-adahaasoo kale ay la galeen kambaniyadaas Soomaaliya inay shidaal ka qodaan. Hadda shidaalkii waxaad u malaysaa in dowladdu ay u saxiixday Turkiga, iyadoo intaasoo sano ay daba taagnayd ka badan intaasoo sano. Waxaan ka wadaa waxa weeye marka dib loo jaleeco ilaa afartameeyadii bay Soomaaliya shidaalka baarahayeen, in shidaalkii ay u arkahayeen dantooda ay ku jirtay in qolo kale ay qaadato, ayagu waa u cuntumi weyday. Marka bilateral agreementiga wuxuu u fasaxayaa inay toos Soomaaliya ula heshiiso, ula hadasho oo saa uga hesho wixii ay uga baahan tahay.
Waa tahay. Waxaan ognahay, saa sheegtaba, Maraykanku hore shidaal Soomaaliya inuu uga baaray, shirkado badan oo Maraykanka ana ay dalka ka baxeen xilliga dagaalka, ayagoo yidhi sababo dhanka amniga. Laakiin dowladda Soomaaliya marnaba ma sheegin in shirkadahaasi ayaga ah laga tanaasulay, oo waxaan ognahay inay jiraan in loo diray oo la yidhi dib u sheegta dhulkii aad doonayseen. Turkigana hadda dhowr sono ayaa la siiyey blogan la socdaa. Marka Maraykanka ilaa hadda ma ogin meel dowladda Soomaaliya ay arrintaas uga takoortay, laakiin ma dhihi kartana hadda wuxuu doonayaa concession amaba in uu ku gargaraacdo, maadaama uu u arko siyaasadihiisa adduunka in loolan fara badan la gelinayo, Shiina meeshii yimid oo kaleeto, arrimahaas ayaga ah.
Shiinuhu horta sideedaba Geeska Afrika waa ku jireen muddo, waa ku jira Jabuuti base buu ku leeyahay, meesha la yirahdo Kenya sidoo kale. Asagu danaha siyaasadda ma galo, laakiin xagga dhaqaaluhu galaa. Maraykanku asagoo la baratamahaya dantiisa xagga asagoo ka laba rogtay bixinta gargaarka oo uu hadda yareeyey, hadda wuxuu dhiirigelinayaa waxa weeye ganacsiga oo ah maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto maaragtay waxyaabo kale oo saas oo la halmaala macdanta, shidaalka. Marka hadda waxaan anigu filahayaa in Maraykanku maaragtay uu daneynahayo. Dabcan waa daneynhayaa, intaasoo sano maaragtay ayuu awood gelinhayay, dhaqaale dhowrahayay, intaasoo baaris buu ku sameeyey. Marka inuu isaga tago ma dhacayso weli. Haddana xitaa warqadihii uu shalay soo qoray oo uu leeyahay gargaarka waan joojinaya, UNSOS baan ka joojinaya, kama ahayn waa joojinaya oo si joogtaan u joojinaya. Waxay ahayd waxaan dhowraynaa inta Soomaalida ay dib u hanan doonto dowladnimadeeda iyo yacni amniga iyo maaragtay waxyaabahan siyaasadda contentionka amaba siyaasadda xasiloonayn oo aan degnayn.
Ha noqoto isbeddelka siyaasadda iyo soo, laakiin waxa weeye muhiimadda ugu weyn waxa weeye Maraykanku isagoo meesha Geeska Afrika dayax ka ahaa oo muddo bixinahayey, kharashaad bixinahayay, inuu maanta xidig ka noqdo ama subcontract ka qaato saddexda ceel ee la siiyey Turkiga, waxaan u malaynayaa taasi waxay ku noqonaysaa xoogaa aflagaado.
So kama fiicnayn, laakiin Maadaama Soomaaliya meelaha aan hadda shidaal rasmiga lagu sheegin, laakiin dhul iyo badba uu baari karo xilligan maanta Maraykanku hadduu Soomaaliya marada ka horgufto, inuu soo laabashadiisa ayay adkaanaysaa. Waxay ka ficnaan lahayd inuu Soomaaliya wax la sii wado oo uusan uga tegin maalintan ay u baahda badan tahay.
Horta Soomaaliya inaba kama tegayo, waayo Soomaaliya geopolitics, geographically markaad fiiriso waxay ku taallaa xuduntii adduunka. Marine bay leedahay, xagga Red Sea baa ka xiga, xagga waxaa ka xiga badda Carabta baa ka xiga. Soomaaliya intaasoo macdan bay leedahay. Strategically xitaa dagaal marka la yidhaha maanta waxaad arkaysaa maaragtay dagaalka ka ogan dhankan Iiraan wuxuu soo gaaray ilaa iyo Yemen, Xuutiyiintii baa ku jirta. Hadda bases baa laga sameynaya meesha la yidhaahdo Berbera oo la leeyahay Imaaraadka ayaa waxay u sameynayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Halkaasoo dhan marka marnaba meeshan waxa weeye waa hotspot, meelay marnaba ay ka tanaasulayaan maaha. Basekoodii xitaa Jabuuti qaar bay waxay u soo wareejiyeen Manda Bay oo Kenya ah. Waagii waayagii ciidamada 700 baa u joogtay Baledogle, waxay ka qaadeen 300 bay ka qaadeen, 400-tii iyadoo joogta waxaa soo noqday Biden oo ku soo ceshay, waayo waa laga maarmi waayey in dagaalka argagixisada inaan maaragtay in la maaragtay laga tago oo laga tanaasulo. Marka waxyaabo badan baa jira. Maraykanku runtii gargaar buu bixiyaa, ciidanka tababarkiisuu bixiyaa, waa iyagii tababaray nimanka la yidhaahdo Danab. Weli waa ku howlan yihiin. Waxa weeye aniga waxaan u qabaa taas waxa weeye Soomaalida un inay xoogaa ay siiyaan leverage ay leeyihiin, waa tahay bal aan aragno sida tanna aan ku fiirino Soomaalida inay isaga filan yihiin, intaasoo ciidan bay leeyihiin, waa awood bay leeyihiin inay hadday dib isu tanaasulaan oo dib isugu noqdaan in awoodda la dhaqan gelin karo.
Oo tahay.
Oo ay ka
Siyaasadaha Maraykanka labada xisbi way isbebedelaan, waa la socota. Hadda kahor Trump mar baa jirtay ciidamada Beledweyne kala baxay, wax tababarayay, haddana Biden aan soo celiyey. Ma siyaasaddan waxay ku kooban tahay dowladdan Jamhuuriga ah ee Trump ee America First loo yaqaano, mase waa waxa u malaynaysa oo sii socon doontaa xataa haddii talada lagala wareego?
America First waxaa keenahaya Trump uu promote garaynayo Republicanka waxa weeye wax kale maaha ee danta Maraykanka inay mar walbaba hormariyaan oo ay ka hormariyaan danaha kale ee la wadaagayaan waddamada kale. Dantooda waxaa ka mid ah ganacsigooda ka mid ah iyo amnigooda ka mid ah iyo danahay ka leeyihiin qaaska ee gobolkii ka mid ah. Marka hadda waxay u soo jeesteen waxa weeye in ayaga tooda inay hormariyaan, America First. Taas weeye tan.
Ugu dambeyntii, Soomaaliya xilligan aan joogno ma kula tahay inay ka maarantay ama ka maarmi karto amaba ay buuxin karto booskaasi haddii ciidamada AMISOM ay ka tagaan?
Waxa ictiqaadsanahay inaan la buuxin karin booskooda haddii la yidhahdo gargaar, haddii la yidhahdo horumarin, haddii la yidhahdo tababar, haddii la yidhaahdo maaragtay gargaar iyo saadkii iyo wax lamid a. Aniga waxaan qabaa hadda waxa igu maqaalaa in Turkiga ay yidhaahdeen annaga ciidan ahaan u buuxinayna, laakiin dhaqaale ahaan ma qabo in intay bixinahayeen inay bixin karaan, waayo Turkigu hadda isagaa faa'iide ku qaba Soomaaliya.
Laakiin dhaqaalahaas Maraykanka ku bixin jiray marka la eego dalka aad uga muuqdaan oo dadka Soomaalida waxay leeyihiin marka horeba ciidamo shisheeye oo aan dhaqaaqin oo madhaleysa ay se ugu yaraan baa joogeen meesha. Marka waxaa meesha uga lumaya Soomaaliya oo maba arkaan dadku inta badan.
Waa runtaayo, waxa weeye hadda waxyaabaha keenahaya inay gooyaan waxaa ka mid ah musuqmaasuq baa lagu tuhmaya. Danab markii laga joojiyey dhaqaalaha waxay ahayd musuqmaasuq xagga raashinka. Hadda haddaad si u fiiriso gacmaha ugu waaweyn oo ay international community donorska ay bixiyaan, Maraykanka ugu qayb badan qaybaha marka la yidhaahdo bixinta. Waa dhoweyd waayadii January sanadkan horaantiisa ka dhacday WFP raashin ay lahayd dekada taallay in la jabsaday, meesha la yidhaahdo ay sheeg storekooda, baqaarkooda in la jabsaday. Deedna Trump uu ku eedeeyey niman officials ah amaba saraakiil Soomaaliyeed inay ka mid ahaayeen oo dowladda ka tirsan.
Wixii daldashay, biliqaystay wax raashinka.
Raashinkaas markii dambe waa lasoo helay, waa la magay sida dowladdu ay sheegtay. Su-aasha u dambeyso aan ku weydiinay waxaa ka mid ah muddada kooban ee howlgalka Midowga Africa uu sii jirayo Soomaaliya, maxaa looga baahan yahay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya si aysan Soomaaliya dib ugu laaban fowdadii?
Wallahi waa su-aal fiican. Runtii horta waxa weeye hadda siyaasaddu ma fadhido, dowladdii waa dowlad ku meel gaara sida inta badan dadku ay ictiqaadsan yihiin. Waxaa jira maamul goboleedyadii oo hadda weli qaar ku jira election, wax election u eg, guddigii farsamada oo aad u malayso in dhanka keliya federaalka uu ka socdo. Dowladda marka haddii la yidhaahdo maanta hadday ka baxaan nimanka gargaarka ah, iskama dhicin karaan. Marka Soomaali waxaa danteeda ugu jirta waxa weeye siyaasiyiinta khaasatan waxa beesha runtii maaragtay dhibka ka imaanaya waxa weeye siyaasiyiinta oo dana khaasa leh, mid kastaba dana gooni buu leeyahay, in loo tanaasulo dadkaas, shacabkaas loo tanaasulo. Waxaa kaloo oo muhiima shacabka Soomaaliyeed si haddaad u fiiriso adduunka saddex waxyaabood baa ugu qiimo badan marka la fiiriyo. Waxa ugu qiimo badan waxa weeye waa cadceedda, waxa weeye waa tamarta, cadceedda, biyaha iyo human resources, especially youth waxay yidhaahdaan dhalinyarada. Soomaaliya intaba waa qabtaa. Marka maantay haddii hoggaan fiican la helo intaba waa laga shaqaysiin karaa. Hadda maanta 70% dhalinyaro weeye. Dhalinyarada maanta hadday kacdo, bajaajleydaas keliya hadday kacdo, Xamar ma fadhinayso. Dhaqaaluhu badanaa wuxuu ka soo galaa ayaga, laakiin ma helaan weeye lacagtay bixiyaan, service ma ku helaan waxay bixiyaan.
Marka waxaa leedahay in siyaasadda xasilooni siyaasadda la helaa muhiim.
Xasiloon siyaasadeed in la helo weye. Hadda waxaan taagannahay meel maaragtay aad u khatar u ah Soomaaliya haddii la yidhaahdo xagga amniga, waayo hadda qolooyinkan argagixisada meel kastay soo okubaareeyeen. Muqdisho ayaa hadda lagu taamaa in ay nabad tahay, laakiin nabaddu waxa weye ma sii jiri doontaa? See loo xakamayn doonaa maaragtay nabadda? Taasaa muhiima.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Libaan Cabdulaahi Cigaal oo aan ka wareysanayay waxaa keenay in Maraykanku hadda jaro kaalmadii dhanka maaliyadda ay uu siin jiray howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo waxa ka dhalan kara haddii taasi aan xal loo helin.